Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ku xijinaynaa maanta cashirkii saddexaad ee maadada biologyga, characteristics of living things. Cashirka intaan gudagelin, waxaan idinka rabaa waa inaad nagula caawisaan subscribe-ta, like-tii iyo share-tii intaba. Subscribe iyo like waxay inoo tahay dhiirigelin, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Aan isla wada socono cashirkii saddexaad ee maadada biologyga, form one. Characteristics, dabeecadaha ay leeyihiin, living things, waxyaabaha nool. Kii koowaad waxaa ka mid taha markaas unicellular organism, noolayaasha leh hal canuglayaasha. All living things, dhammaan waxyaabaha nool, whether xitaa plants or animals, dhirta iyo xayawaanada, are made up of, waxay ku samaysan yihiin, microscopic structure, ilmo aragtiyo yaryar, called, kuwaasoo lagu magacaabo markaas cell la yiraahdo. Cell aan barano maxaa lahaa? Cells waxaan dhihinaa are the basic structural unit, waa aas-aaska ugu yar, of living things, ee waxyaabaha nool. Some living things, waxyaabaha nool, consists of, waxay ku kooban yihiin, only, keliya, single cell, hal canugle. For example, tusaale waxaa ka mid ah mango ka mid ah, bacteria ka mid ah. Okay, all live, all, dhammaan, these are called, kuwaan dhammaantood waxaan ku magacaabeynaa markaas unicellular organism, hal canugle ayaan ku magacaabeynaa. However, si kastaba ahaatee, most of living things, dhammaan waxyaabaha badiya, consists of, waxay kooban yihiin, many cells, canugyo fara badan. For example, tusaale, mango, cambaha, butterfly and elephants. These are called, kuwaan waxaa ku magacaabeynaa markaas multicellular organism. Noolayaasha waxaa loo kala magacaabaa laba qaybood loo kala magacaaba. Waxaa la dhahaa unicellular organism iyo multicellular organism. Unicellular organism waxaan dhihinaa noolaha leh hal canuglayaasha, single cellska leh. Multicellular organism waxaan dhihinaa noolaha leh markaas many cells or multicellular. Multi means maxaa waaye? Many cells waay. Okay, next one. Okay, midka labaad aan isla fiirino, nutrition. Nutrition waxaan dhihinaa nafaqeyn. It is the process, waa nidaamka. It is the process, waa nidaamka, of feeding, ee quudinta. All living things, waxyaabaha nool dhammaantooda, require, waxay u baahan yihiin, food, cunay u baahan yihiin, for energy, inay helaan markaas energy, to perform, si ay u sameysmaan, different activities, shaqooyin kala duwan inay qabtaan. Food, cunada, also helps, waxay nuga caawisaa, in the growth, koriimaha, and repair, inuu dib u dayactirmo, of the body, jirka. Animals obtain, xayawaanadu waxay helaan, food, cunay helaan, in the forms, inay sameeyaan markaas grasses inay sameystaan, grains inay sameystaan, milk inay sameeyaan, bread inay sameeyaan, meat inay sameeyaan, eggs inay sameystaan iyo vegetables inay sameeyaan and fruitska. They are known as, kuwa markaas waxaan u naqaanaa, kuwa ayagu waxooda ayagu samaystay waxaan u naqaanaa heterotrophic organism aan dhihinaa. Kuwaan waxaan u naqaanaa markaas heterotrophic organism, sorry, kuwa cunadooda loo sameeyay. Xayawaanada waxaan dhihinaa kuwa cunadooda loo sameeyay waaye, waxaan dhihinaa heterotrophic organism. However, si kastaba ahaatee, green plants, dhirta cagaarani, prepare, waxay diyaarsataa, their foods, cunadooda, by the process, nidaamka, of the photosynthesis, waa ilays sameysanka. Photo maxaa markaas? Photo waxaan dhihinaa ilayskii waaye, lightkii waaye. Synthesis waxaan dhihinaa formation ama sameysankii, using, ayagoo isticmaalaya markaas carbon dioxide, ayagoo isticmaalayo, from the atmosphere, ayagoo kusoo qaadaya markaas atmosphereka, hawada, and nutrients, iyo nafaqadani, and water, iyo biyaha, from the soil, waxay kusoo qaataan markaas soilka lagu soo qaata, carada ay kusoo qaataan. And they are known as, kuwaas waxaan u naqaanaa markaas autotrophic aan u naqaanaa. Photosynthesis waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Labada waxaan ka leynaa photosynthesis iyo, sorry, photosynthesis waxaan u qaybinaynaa labo, heterotrophic iyo autotrophic. Heterotrophic hadda waxaan ku magacaabeynaa, heterotrophic waxaan dhihinaa waa noolayaasha kuwaas aan samaysan cunadooda, waxaan dhihinaa autotrophic aan dhihinaa, heterotrophic aan dhihinaa. Autotrophicna waxaan dhihinaa waa noole kaasoo sameysa markaas cunadiisa, waxaan dhihinaa autotrophic aan dhihinaa. Okay, next one aan isla socono, metabolism. Metabolism waxaan dhihinaa ayadana fiir aan sharaxno. Metabolism is the sum, waa wadarta, of the total chemical reaction, falgalka guud uu dhacayo, that take place, kaasoo ku dhex dhaca markaas, in the cell, canug dhex isku dhacayo.
Some of these, kuwan qaarkood markaas, chemical reactions, falgaladani, in a large molecules, waxay u sameysaa markaas moleculo fara badan, are broken, in la jibiyo, into the similar substances, qeybo oo yaryar in loo sabiyo, are called, waxaan ku magacaabeynaa markaas catabolism aan ku magacaabeynaa. And for example, tusaale, respiration, neefsashada, is a catabolism. Respiration waxaan dhihnaa catabolism uu ku tirsan yahay. Metabolism waxaa loo qaybiyaa laba qaybooda loo qaybiyaa: catabolism iyo anabolism. Catabolism iyo anabolism. Catabolism waan definition gali doonaa, waa qeexi doonaa. Anabolismkan waa qeexi doonaa Xasan, labaduba insha Allah waa qeexi doonaa. Slide dheeri aan kusoo diri doonaa, inkastoo oo buugeen manhajka uu kusoo direynin, laakiin asoo slide dheeri aan kusoo diri doonaa insha Allah. Catabolism, for example, waxaa kamid tahay markaas respiration, neefsashada, is a catabolic process waay. While these are chemical reaction, falgaladan chemical reaction, in which large molecules are formed, ay u sameysaan markaas, from a similar substances, hal walax ay u sameysaan, are called, waxaan dhihinaa markaas anabolism aan dhihinaa. Are called, waxaan dhihinaa anabolism aan dhihinaa. For example, tusaale, the process, nidaamka, of photosynthesis, the process, nidaamka, of photosynthesis is, waxaan dhihinaa markaas anabolic process aan ku magacaabana. Aan kusoo daro slide yar oo dheeri ah. Waxaan dhihinaa classification, kala abla-ableynta, of metabolism. Classification, kala abla-ableynta, of metabolism. Metabolism waxaan dhihinaa is the chemical process, waa nidaam kiimikaaleed, that occur, kaasoo ku dhex dhacaysa markaas, within living organism, waxyaabaha nool, in order say u helaan markaas, in order to maintain, ay u joogteeyaan, life, noloshooda ay u joogteeyaan. Metabolism can be classified, waxaa loo qaybi karaa, into two types, laba qaybood. Labada qaybood maxaa kala lahaa? Catabolism and anabolism. Catabolism maxaan dhihinaa? Anabolism maxaan dhihinaa? Catabolism waxaan dhihinaa is a breaking down, in wixii in la jijibiyo, of the complex molecules, molecule oo dhammaystiran in la jijibiyo, in living organism, waxyaabaha nool ah, to form, markaasi loo sameeyo, similar ones, waxyaabo moleculo oo complex ah oo dhammaystiran oo fara badan in la soo qabto oo breaking down lagu sameeyo. Waxaan dhihinaa la jibiyo to form, se u noqdaan markaas similar, single u sameeyo, one se u noqdaan. Okay, anabolism waxaan dhihinaa is the synthesis, waa sameysanka. Synthesis means waxaa waaye formation, waa sameysanka, of complex molecule, moleculo oo complex ah, in living organism, from a similar ones, taasoo lagu soo qaada markaas similar ones iyo together, ayagoo iskula xiriira markaas, with, haddana ayagoo sameysan markaas, the stored energy ayagoo sameysmaan. Labada xab markaas waxay ku kala duwan yihiin. Tan waxaa waaye breaking down of molecules waaye, breaking down of complex molecule aan dhihinaa. Tan waxaan anabolism waxaan dhihinaa marka, waxaan dhihinaa is a synthesis waa or formation, sameysanka, of complex molecules. Mid waxaa waaye breaking down, waa la jijibinaa, hal waa la jijibinaa, hal xabaa laga dhigaa. Midna waxaa waaye ayadana waa la sameynaa wixii oo la soo jijibiyey aa la sameynaa markaas si looga dhigo mujida from a similar one, si xalab loogu soo qaado, together, kabaan iskula wadaago, with the storage, inay keysaan markaas energy inay sameysaan. Okay, next, kii afraad, qodobkii afraad waxaan dhihnaa growth, koriimada. Your family, qoyskiina, with the growth, way koreen, a baby, asalkooda muxuu ahaa markaas? Baby, canug yar uu ahaa, into the, wuxuu soo gud markaas, an adult, qaangaar u noqday. And similarly, si fudud, seed grow, iniirta ayadana way kortaa, into plant, ee dhirta ayadana way kortaa. Growth definitionkeeda waa kaa markaas. Growth waxaan dhihnaa is the process, waa nidaamka, of irreversible increasing, wixii yaraa inuu kor u soo kolbo, in a bulk am complex, wixii oo yaraa oo koodii isheeg singles ahaa ama isheeg baby u ahaa inuu noqdo markaas adult inuu noqdo, waxaan dhihnaa growth aan dhihnaa. Okay, all living things, waxyaabaha nool, grow, way koraan, whether xitaa non living thing, whether markii loo fiiriyo markaas non living things do not grow, laakiin waxyaabaha aan nooleen ma koraan. Waa si qodobadii hore aan soo qaadanay living thing ba isheeg markii laisu barbar dhigay living things and non living things. Cashirkii hore, lessonkii hore si fiican u soo daawo, wuxuu ahaa living things iyo non living things. Living things waxaan ku sheegnay inuu koraayo, laakiin waxyaabaha aan nool inaysan korin. Tusaale haddaan ku soo qaaday, fiiri, bani aadamku wuu koraa, waa living things waay. Animals way koraan, living things waay. Geedaha way koraan, living things waay. Laakiin stone u tag, dhagax u tag. Dhagax muxuu yahay? Non living things waay. Waa sheeg waxyaabaha aan nooleyn waay. Maxaan leenahay asna? Do not grow, ma koro. Okay, excretion, qashin saarka.
It is the process, waa nidaamka, of removal, in la saaro, ee metabolic waste materials, waxyaabaha wasaqda in la soo saaro, from, inta lagu soo saaraa, the body, jirka, accumulating, ayagoo joogtaya markaas ee waste materials, waxyaabaha wasaqda ah, inside of the body, inay waxay kusoo saaraan markaas oogada gudaha ee jirka, in harmful, waxaan dhihnaa waxyaabo wasaqaysan, or toxic, ama sun, to all living things, dhammaan waxyaabaha nool. Thus, markaa tani bedelkeeda, it is a constant, waa joogto, removal, inay saaraan, from our body, jirkeena, in the form, waxay usoo saaraan markaas urine, kaadi ahaan in la soo saaro, or sweat, dhidid ahaan in la soo saaro, and carbon dioxide isna waxaan leenahay in this case, markaas marxaladan, of the plant is carbon dioxide. Plant maxay sameyn markaas? Carbon dioxide inay soo qaato, and water iyo and water vapor, iyo biyo oo inay soo bixiyaan, and removed, ka bacdan ay soo saaraan markaas, from the pores present in the leaves, inay kusoo saaraan markaas ama ku qashin saartaan leaf, caleemaha inay ku qashin saartaan. Haddii aragtay, fiiri, samta dhirtu waxay u sameysmayaan markii koodii ay rabto inay dhimato, waxay ku dilmayaan caleentooda ay dhimanayaan, maahane geedka ushi taagan ma dhimanayso. First one caleentaa daadanayso, caleentaa dhimanayso, ka bacdiya sheeg stemka usoo gudbaya. Okay, reproduction, taran. This is the ability, tani waa awoodda, of all living organism, waxyaabaha nool, to produce, inay soo saaraan markaas, young ones, ubad inay soo saaraan, of their kinds, ee qaybooda kala duwan. For example, tusaale, a hen, doorado, lay eggs, ukunay dhashaa, which hatch into the chicken, kuwa taasoo ku dhalaysa markaas jiib jiib ay ku dhex jirayso, which grow, kaasoo u koraa markaas, into hens, into meeshaas info aan ka dhigay to ka dhig, sorry, errors ay soo galay, into hens aa dhigay markaas or rootska. Similarly, si fudud, a mango trees, geedka cambaha, produce, wuxuu soo saaraa, a fruits uu soo saaraa, which bear seeds, kaasoo leh markaas miro, which give rise, kaasoo siiya markaas, to new mango trees, inuu beermado mid cusub. But laakiin non living things, waxyaabaha aan nooleen, such as, waxaa ka mid ah, chair, kurastia ka mid ah, or table, iyo miiskia ka mid ah, cannot produce, ma tarmaan. Waa tablekii, waa kurasi iyo miiskii waxaan dhahnay ma tarmaan, non living things ay ku tirsan yihiin. Okay, respiration and gaseous exchange. Respiration, neefsashada, and gaseous exchange, iyo hawo bedeshada. It is the process, waa nidaamka, by which living things, waxyaabaha nool, release, inay soo daayaan, energy, tamar inay soo daayaan, from the organic food substance, organic foodki inay kusoo saaraan, and utilize, inay usii jibiyaan markaas, this energy, awoodan, to perform, ay u sameyso markaas, various activity oo kala duwan inay qabsaan. Gaseous exchange waxaan dhahnaa is a process, waa nidaam, by respiratory gases, een habdhiska neefsashada, oxygen inuu soo bixiyo, and carbon dioxide, oxygen inuu qaato dheh, carbon dioxide inuu soo bixiyo, pass across, inay soo jaraan markaas, respiratory surface, oogadi sare ee neefsashada, like, sida, the lungs, sambabada, and gills, iyo waafiyaha. Waafiyaha waxaa loo yaqaanaa meesha uu ku neefsado malaagaan dhihina gills. Movement, dhaqdhaqaaq. Okay, living things, waxyaabaha nool, show, waxay muujiyaan movement, dhaqdhaqaaq. Everyday, maalin waliba, you see, waxaad aragtaa, the animal, xayawaanaad aragtaa, or a bird, shimbiraad aragtaa, insect, cayayaana aragtaa, and human beings, iyo bani aadam, moving, kuwaasoo u dhaqaaqaya markaas, from one place, hal goob, to another, meel kale u dhaqaaqaya. This type, nidaamkani, move, this type of movement, nidaamkan movementkan, is called, waxaan dhihinaa, locomotion aan dhihinaa. Locomotion waxaan dhihinaa in hal meel laga kaco, meesha kala tago, ama meel heblow inuu samaysto. Okay, animals, xayawaanada, move, way dhaqaaqaan, from two main sources, laba reasons, laba sabab ay u dhaqaaqaan: in reach, inay ayagoo raadiyaan markaas, foods, cuno ayagoo raadiyaan, and to escape of the enemies, ama ayagoo ku sheeg ka carara ama ka gambanaya enemieskiyada ama cadowyadooda. Most plants, dhirta badankooda, are fixed, waa kuwa fixed ah, into the soil, ee carada, and they are able to, ma awoodaan, to carry out, inay sameeyaan markaas locomotion, inay sameeyaan locomotion. Aan kusoo sheegay, waxaan ku dhahay inaan hal place lagu kaco, place kala tago, waxaan dhihinaa locomotion. But laakiin maxay muujisaa? But laakiin dhirta maxay muujisaa? Move, show movement, dhaqdhaqaaqay muujisaa. Means dhaqaaq maxaa waaye? Inay isla geeshii dabeesha inay qaato, intii inay u kala birto, laakiin ma awoodo inay inta ka kacdo meel kale ay sii aado, ma awoodo locomotion inay sameyso. Okay, Irritability waxaan dhihinaa it is the ability, waa awoodda, of living organism, ee waxyaabaha nool, to detect, inay ku sameeyaan markaas, and response, ayna u jawaab celiyaan, to stimulate, ayna joogteeyaan, changes, isbedelka, in their surrounding, hareerahooda. In a cold weather, hadday ku noolaa markaas weather oo cold ah, sheeg meel ay ku nool yihiin cold, qabow ah. We wear, waxaan xiranaa, woolen clothes, dhar waxaan xiranaa sida jaakadaan xirnaa ama wax culus oo dhaxantaas nagu difaaco. If we touch, haddaan taabano, something oo hot, wax kulul, by mistake, si lama filaan ah, we response, waan jawaab celinaa, quickly with anagoo sameyn markaas with drawing, anagoo sameyn markaas our hands, gacmihiin anagoo muujinayno. By during, inta lagu guda jiro marka, during inta lagu guda jiro markaas root drought roots, ma drought roots waxaan dhihnaa xilliga uu tarmaan markaas plant, dhirta markay tarmayso, of plants grow, way koraan, farther downwards, qayb kale oo dhiri u kormaan, in searching, ayagoo raadinaya markaas, water, biyo ayagoo raadinaya. Okay, qodobkii 10aad oo inoogu eg markaas isheeg characteristics of living things, waxaan dhihnaa life cycle. Life cycle waxaan dhihnaa nolol meerteed. Nolol meerteed maxaa la nolol meerteed waxaan u naqaanaa wax asalkiisa hal meel uu kusoo faracmay, haddina isla meeshii uu noqday. Tusaale haddaan kuusoo qaado, fiiri, life cycle waxaan dhihnaa tusaale yar sida lo-da. Dhulka soo qaad. Dhulka wuxuu kasoo baxaa caws. Cawskii kasoo baxo yaa cuno? Lo-a cunto. Lo-da yaa cunaayo? Bini aadan. Bini aadamkii muxuu sameeyaa? Bini aadamku muxuu sameeyaa? Wuu dhimana. Markuu dhinta intee loo sameeyaa? Dhulka. Ama wuu saxaroona, saxaradiis intee geynaa? Dhulka. Dhulkiina muxuu kasoo baxay? Coos. Wixii saas ku wareegsan waxaan dhihnaa life cycle. Okay, aan ku dheeraan. Living things, waxyaabaha nool, follow life cycle, way sameeyaan life cycle. They start, waxay ka bilaabaan markaas, their life, noloshooda, from a single cells, hal canugay ku bilaabaan, and follow birth, waa waxay sameeyaan markaas markuu u dhasho, and growth, wuu koraa, reproduction, wuu tarmaa, kabacdina death, waa ka wuu dhimanaa. The period markaas muddadani during of the organism, waxyaabaha nool, complete, ay u dhameystaan markaas, its life cycle, noloshooda, is called, waxaan dhihnaa, life span, noloshii oo isku meerantay, isku soo wareegatay. Based on, taasoo ku salaysan markaas, your previous knowledge, aqoontii aa hor usoo baratay, what's the difference between, waa maxay farqiga u dhexeeya he maxaa shina, living things and non living things, waxyaabaha nool.